Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo aad TV-ga Somnews ka daawan jirteen isbuuc kastaba. Toddobaadkan barnaamijka Dunida Muslimka waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ku aadan deegaanka loo yaqaano Quudada Bari ee dalkaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq banaankeeda oo dhibaatooyin xoog leh isbuucan ay ka dhacayaan, iyadoo in ka badan 6 sano ay dagaala ka socdaan dalkaasi Suuriya, ay deegaankaasi uu yahay meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay ka dhaceen, walow isbuucyadan ay aada usoo adkaadeen. Maanta guud ahaanba barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Quudada Bari oo aynu bulshada Soomaaliyeed u sharaxi doono deegaankaasi iyo waxa ka dhacaya, iyadoo isbuucan gudihiisa iyo maalmihii soo dhaafayba ay dadweynaha caalamka ku nool, gaar ahaan warbaahintu, ay hadal hayeen. Halkudhigyadii loo bixiyey ama magacyadii loo bixiyey deegaankaasi waxaa ka mid ahaa Jaxiimadii Dhulka, oo runtii ahayd wax aada loola yaabay kadib markii ay nidaamka Suuriya ciidamadiisa kuwa diyaaradaha iyo weliba ciidamada Ruushka diyaaradahoodu ay duqeymo xoog leh ka geysteen 4tii maalmood ee lasoo dhaafay deegaankaasi. Dhibaatooyin badan ayaa deegaanka ka jiro. Deegaankaasi ayaan maanta barnaamijkeena ku eegi doonaa, iyadoo su-aaluhu aynu meelo badan ka keeni doono. Ugu dambeyna aynu insha Allahu tacaala ka sheekeyn doono arrimaha ku aadan guud ahaan kacdoonkii dalkaasi Suuriya 6 sano kadib, waxyaabihii u qabsoomay iyo halka dalka Suuriya arrintiisu ay marayso iminka iyo mustaqbalka waxa laga filan karo. Sidoo kale waxaynu sheegi doonaa, ugu dambeyn aynu ka hadli doonaa arrimaha ku aadan kacdoonadii caalamka Carabta soo maray, gaar ahaan waxa loo yaqaano Rabiicul Carabi iyo meeshii uu ku dambeeyey ayaynu ka hadli doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qeybgalaya oo ila falanqeyn doona Doctor Xasan Al-Basri, gudoomiyaha Jaamacadda Imaam ee magaalada Muqdisho, oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo alaba barnaamijka igala qaybgalo. Doctor, barnaamijka kusoo dhawow isbuucan xalaqadiisa. Waa tahay daawadayaal, aynu hore u galno barnaamijka Dunida Muslimka oo sida hore idinkugu sheegay maanta aynu kaga hadli doono dalkaasi Suuriya, gaar ahaan deegaanka Quudada Bari. Doctore, marka hore waxaan jeclahay bal in aad mujtamaca Soomaaliyeed u sharaxdo deegaankan Quudada Bari ee Alquuda Sharqiya luqadda Carabiga lagu yiraahdo ee magaalada Dimishiq banaankeeda ku yaalo. Runtii waxa uu noqday deegaan soo caan baxay 6dii sano ee lasoo dhaafina dagaalo badan ay ka socdeen, iminkana xaaladiisu ay aada usii adkaatay. Runtii marka aad daawato fideoyada ay warbaahinta caalamka soo gudbinayaan, waxaa kugu soo dhacayo waxyaabo kala duwan oo ay kamid tahay bamkii lagu tuuray Jabaan oo kale. Waxyaabo noocaas la eg ayaad moodaa 17 sano, 2018-ka xilliga la joogay, inay ka dhacayaan dalkaasi Suuriya. Waxaan jeclahay bal marka hore bal deegaankan in aad inoo sharaxdo si aan u fahanno annaga iyo daawadayaashaba.
Bismillah, waa mahadsan tahay Naadir. Runtii Somnews mahadsan yihiin. Runta arrinta ku saabsan Alquuda Sharqiya ama waxa loo yaqaano Quudada Bari, horta waxay ka tirsan tahay guud ahaan waddanka Suuriya, gaar ahaan waxay dhacdaa duleedka magaalada caasimadda ee Dimishiq. Dimishiq meeshay ku taalo waxaa dhinacyada ka ah dhul beereed runtii aad u qurux badan oo basaatiin iyo beera aad u waaweyn ay ku yaalaan. Beerahaas magaca loo yaqaan waxa weeyaan waa Alquuda. Quudahaas marka laba dhinac bay ka tahay. Waxaa jirta Quuda Gharbiya jirta oo dhanka galbeedka qeybka ah iyo Quuda Sharqiya oo dhanka bariga ka jiro. Meel bay iska dhanka koonfur bay iskaga imaadaanoo waa waxaa loo yaqaana Dimashq waxyaabaha magaalada aada qurxinayo bay ku jirtaa. Bal waxaa lagu tilmaamaa Alquuda wadooyinkaas Dimashq dariskala inay yihiin caalamka meelaha xagga beeraha ugu wanaagsan, ugu quruxda badan. Dhul beeraad marka la tilmaamayo, qaabku dhulka noocuu yahay, geedaha ka baxa nooc yihiin, runtii ilaa dadkii hore ay ku tilmaami jireen cajaa'ib dunya, yani meelaha adduunka runtii cajiibka ah siday u samaysan tahay. Marka waxaa intaas sii dheer iyadoo haddana dhul beera haddana buura baa ka jiro. Marka waa dhul dabiici ah oo runtii soo jiidasho badan oo qurux badan. Waa meelay Dimashq runtii aad ugu faani jirtay, Quuda Sharqiya, Quuda Qarbiya, magaalada caasimadda ee dariska laha. Waana runtii dhul aad u ballaaran oo ilaa lagu tilmaamo ku dhow boqol, gaar ahaan Quuda Sharqiya waxay dhacdaa ilaa 110 kilomitr square. Marka dhul intaas leeg waa dareemaysaa marka dhul beeradaho caasimadda dariska laha dhanka bari ka ah. Dhulkaas Quuda Sharqiya Webiyaal yaryar baa jiro oo dhex maro oo faracyo ah oo runtii waraabinaya beerahaas, inta badanna buuraha kasoo degaya. Dhulkaas aadka u qurux badan, dadka deganaa jiray waxaa lagu tilmaamaa ilaa 2,500,000 inay ahaan jireen. Maanta oo culayska ka dhacayo oo runtii dhibka haystana waxaa kusoo haray 400,000, yani ilaa 500, wax ka yar, yani nus milyan baa hadda jooga. Macnaa in ka badan 2 milyan way ka qaxeen waddankaas laga bilaabo intii dagaalada ay ka bilowdeen. Quuda Sharqiya markii magac guud laga hayo hal magac bay leedahay, laakiin waa magaalooyin bay noqotay say u ballaaratay, magaalooyin kala go-an oo magacyo kale bay noqotay. Idlib baa kamid ah, Duuma kamid ah, magaalooyin badan bay noqotay. Gaar ahaan magaalada Duuma hadda u xoog badan ay ka bilaabatay dhowr magaalaba. Madaqa horta madaqa noocaas oo dhul beereed oo qurux badan oo runtii Dimashq daris leh oo aad ugu faanayso oo dhanka bari ka ah, waa meesha hadda dhulka jiro. Qeyb galbeedna way jirtaa. Dadkii ku noolaana hadda waxa weeyaan waxay u badan yihiin dad u sabray inay halkaa joogaan. Dadka gacanta ku haya maamul ahaana waxaa gacanta ku haya mucaaradka Suuriya, mucaarad ku ah oo hubaysan, mucaaradka hubaysana gacanta ku hayo ilaa dhowr nooca.
Noocyo kala duwan.
Jeyshul Islaam baa ku jiro, waxaa ku jiro Jabhatu Nusra nimankii laga xijiray waa ku jiro, iyagoo dhowr nooca bay gacanta ku hayaan. Markii 2012-kii ilaa 2013-kii markii ay la wareegeen wadanka Suuriya, wuxuu ku sameeyey xisaar buu ku sameeyey, macna go'doon nidaamka ku sameeyey nidaamka Suuriya.
Yani nidaamka ku samey.
Ilaa xilligaas marka go'doon bay ku jirtay. Kolba culays baa marna culaysku badanaya marna wuu yaraanaya, ilaa mar dhexdaas ay runtii xagga insaannimada yani dhib badan meesha ka dhacay, maadaama in badan ay go'doon ku jirtay. Hadda marka waxaa soo kordhay waxay tahay waa dagaalkan in meeshii nidaamka Suuriya uu xoog ku qabsado. Jazaak Allah khayr.
Waa tahay daawadayaal, inta aan doctoorka aan u gudbin su-aalaha xiga ee barnaamijka aynu ugu talagalnay maanta, bal xoogaa yar aan wada daawano deegaanka Quuda Sharqiya oo runtii doctoorka uu ka sheekeeyey iyo waxyaabaha ka dhacaya oo runtii markii aad eegto runtii jirka uu kula xanuunayo. Bal aynu daawano videoyada laga soo duubay qaar ka mid ah deegaankaasi iyo duqeymaha ka dhacayo iyo dhibaatooyinka shacabka ku haysto deegaankaasi dalka Suuriya ku yaalo.
بجهنم على الأرض يصف نشطاء من داخل الغوطة الشرقية ما يجري في بلداتها. وضع قد لا ينتهي قريبا، إذ أن عشرات القذائف الصاروخية استهدفت مجددا يوم الخميس الغوطة الشرقية المحاصرة.
لا أعرف كيف نعيش في الغوطة الشرقية. لا توجد بضائع تدخل أو تخرج من هنا. المخبز الوحيد الذي كان مفتوحا في الغوطة قصف أمس.
الغوطة الشرقية وهي المعقل الأخير لفصائل معارضة قرب دمشق وفي مقدمتها جيش الإسلام وفيلق الرحمن، محاصرة منذ نهاية 2013، وتتعرض منذ يوم الأحد الفائت لهجوم جوي بلا هوادة تقوده قوات النظام السوري. لكن ورغم مشاهد الموت القادمة من داخل الغوطة، تؤكد دمشق عدم استهداف المدنيين، في وقت تبدو فيه المشافي أهدافا دقيقة للهجوم، إذ وفي غضون يومين قصفت 6 مشافي، ذلك وفقا لمكتب الأمم المتحدة الإقليمي للأزمة السورية.
البارحة مثلا عندنا 82 حالة إسعاف فقط ليلة البارحة. كان عندنا مرضى مقيمين حوالي 30 مريض.
العديد من منظمات غير حكومية تعتبر ما يحدث اليوم في الغوطة الشرقية أكبر كارثة إنسانية منذ معارك حلب.
Waa tahay doctor, daawashada muuqaalkaasi kadib waxaan jecelnahay, maadaama inagu aynu eegnay bal sida ay wax u socdaan, dadka qaarna sharaxaadaadii aad sharaxday deegaanka iyo videogii aan soo gudbinay markay isku darsadaan aad moodo in fikrad un ay ka haystaan waddada bari waxa loo yaqaanay dhibaatooyinka ka dhacaya. Waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo oo aan hore usii wadno barnaamijkeena su-aasha xigta oo ah: bal 5 sano kadib deegaanka Quudada Bari maxaa keenay in xaaladiisu ay soo cusboonaato oo ay soo kacdo oo dhibaatooyinka ay soo bataan?
Runtii waa su-aal qofka is weydiin karo. Macnaa ilaa 2011-kii ilaa 2012-kii inta xilli horey buu 6 sano ka hor bay hawshaan ahayd. Ilaa hadda la dhihi karo sanadkii 2018-ka 7 sanay noqonaysaa. Marka kacdoonka intaasoo sano socday, culeyska hadda meeshaan si gooniya saaran maxay tahay? Sidaan sheegnay, halkan kacdoonkii bilowgiisi waxaa la wareegay mucaaradka hubaysana la wareegay, ilaa xilligaas iyagaa gacanta ku haystay.
Intaas marka xilliyadii hore nidaamka Suuriya uu ka daciifsanaa xilliga hadda noocu uu yahay. Yani sababaha keenay 5 sano, 6 sano nimankan inay meesha haystaan, culayska hadda uu soo kordhana waxaa kow ka ah intaasoo sano nidaamka Suuriya gacanta ku hayo, awooddu hadda leeyahay iyo siduu Ruushka u kaalmaystay ay u garab istaagan yihiin horaan muuse haysanin. Marka awooddiisi baa isbedeshay, wuxuu isu arkay inuu yahay awoodda u xooga badan ee maanta gacan sareynta ugu leh Suuriya oo wax badan fulin karto. Intaas waxaa sii dheer, nidaamka Suuriya sidana systemka ama nidaamka hadda uu maraya Quda Sharqiya wuxuu kusoo tijaabiyey Xalab, ilaa lagu tilmaamo qaabka hadda ay u socoto Quda Sharqiya barnaamijkeeda iyo qaabkii Xalab loo sameeyey inay isku mid yihiin, isku nooc yihiin. Macnaa awood iyo duqeymo iyo baabi'in iyo waxa loo yaqaan ibaada, xasuuq badan buu ka geystay nidaamka Suuriya iyo soo kaashanayo Ruushka Xalab. Ugu dambeyntii marka waxay noqotay in laga saaro dadkii hubaysnaa iyo shacabkii laga saaro, heshiis noocaas oo Xalab ay gacanta soo gasho.
Yani kasaarid weliba qasab ah.
Qasab ah. Hadda marka sida muuqato waxay ku socotaa nidaam Quda Sharqiya nafsi nuqda inuu ku sameeyo oo ka xoreeyo oo isaga la wareego, fikir noocaas wada. Taasna waa iyadana qodob kaloo muhiim ah. Arrin kale waxaa jirta oo غeyr mubaashar lagu tilmaami karo. Waxaa jirtay in laga soo riday Ruushka diyaarad, nimanka mucaaradka ka soo rideen. Taas marka waxay keentay, meeshana waa meel aad uga xoog badan yihiin nimanka mucaaradka runtii, isla markaana caasimadiina deris la ah. Taas marka waxay keentay Ruushka intaan la gaarin nidaamka Suuriya, duqeyntan waxaa bilaabay oo awoodda kow iska lahaa Ruushka iska lahaa. Magaca nidaamkay wadataa dabcan, isaga magaciisii ku joogaan, isaga amarkiisii iyo ballantiisii iyo isaga, yani waxa loo yaqaano go'aanka isaga nidaamka Suuriya bay ku joogaan Ruushka. Iyagoo marka magacaas adeegsanayo waxay bilaabaan marka inay aad u duqeeyaan. Marka waxaa lihi karaa nooc argoosi ah diyaaraddaas la soo riday iyo nidaamka Suuriya hadda doonaya inuu runtii awooddiisii muujiyo, isagoo doonaya meeshan inuu si Xalab oo kale ka dhigo oo la wareego. Waxaas marka waxay keentay iyadoo la dhihi karo nimanka mucaaradka laftooda meesha haystay iyagoo way daciifeen, yani intaasoo sana waxaa godayn ku jireen. Arrimahaas marka la fiirin waxaa iskaashaday marka in qadiyadda Quuda Sharqiya hadda ay saxada soo fuusho, nidaamka Suuriyana uu isku dayo inuu gacanta uu ku dhigo, isla markaa meesha ka saaro nimanka.
Waa tahay, doctor. Golaha ammaanka Sabtidii lasoo dhaafay waa uu fadhiistay, wuxuuna ku dhawaaqay go'aan ku aadan xabad joojin deegaankaasi oo muddo 30 maalmood oo loogu talagalay in dadka dhibaataysan markaasi lagu samata bixiyo. Sida muuqato go'aanadaasi bal maxaa ka soo baxay?
Si fiican, waxaan ognahay Sabtii lasoo dhaafay oo bisha 24-ka ahayd waxaa soo baxay golaha ammaanka qaraar buu soo saaray oo ku saabsan xabajoojin muddo 30 ah oo markaas ay Kuwait iyo Switzerland ay ka shaqeynayeen. Runtii arrintaas mudday soo socotay, yani xilliga go'aankaas loo soo saara waa usbuucii soo dhaafay buu ahaa. Muddo dheeraa dib loo dhigay. Waxaa dib loogu dhigay maxay ahayd? Ruushka kasoo horjeeday in qaabka siiqada qaabka loo qorayo nidaamkaas. Fikir waxaa jira si guud in xabadda dhan la joojiyo, xabadda meesha ka socoto. Qadiyadii waxaa ka hor imaaday Ruushka ka hor imaaday. Ugu dambeyntii marka waxaa isbedelo badan kadib waxaa lagu heshiiyey siiqo oo runtii oo mugdi ku jiro ayaa la qoray oo lagu raaligelinaya Ruushka, lagu raaligelinaya. Yani 15 bay shanta xubnood waaye ee golaha ammaanka. Shan ka mida waa shanta daa'imka loo yaqaan, waa Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska. Shantaas waxay leeyihiin go'aan loo yaqaan veto bay leeyihiin, inay hor istaagaan.
inay hor
Haa, veto marka waxay ka dhigan tahay go'aankii barnaamijkii socdoo dhan waa la kala walaalaya, waa la kansalaya, dib baa loo celinaya, ma soconayo.
dib baa loo
Marka si ay taas u dhicin, marka qofka waa in la raaligeliyo wax uu rabo qodobadii loo sameeyo.
isbedel in lagu sameeyo
Meel kastoo marka isaga duleel oga imaan karo, brickman lagu jebin karo, uu iska ilaalinaya. Marka ugu dambeynta marka waxay noqotay in siiqo ama qaab runtii macno weyn aan keenaynin, keliya ka tahay xifdulmaal, waxaa loo yaqaan xifdulmaal wajhi, macnaa wejiga in biyaha laga ilaasho.
Maadaama go'aankii lasoo bandhigay inaan dadweynihii caalamkii la dhihin go'aanka waa la
soo bandhigay laalay, la dhihin, keliya la dhaho go'aanka waa la qaatay la dhaho. Fikir noocaasa bayuu ahaa qaraarka noocaasaas kusoo baxay. Walidaalika waxaa daliil kugu filan wax isbedel ah oo ka dhashay ma jiro. Duqeymadii iyo dilkii iyo weerarkii sidii buu socdaa, dhiiggii sidii buu daadanaya.
Waxaa ka daran waqtigu bilaabanaya xataa ilaa dhamaadaya.
si fiican Xataa qodobada mugdiga ku jirtaa yani xilli la dhihi karo xilligaasoo bilaabana ma jirto. Yani waxyaalaha qariiba, dad tilmaamaya inay adduunka dhan ay amnigooda gacanta ku hayaan heleen, haddana maca dalika dad maata la leynaya.
golihii ammaankana ay
Taqriiban waxaa lagu tilmaamaa inay dadka ilaa 1000 baa Dhaawac ah oo meel la geeya lalayahay oo isbitaallo jirin, wax kala jirin.
600 aa dhimashada Maalmo keliya waay.
600 dhimasho. Barnaamij noocaasa marka in la joojin waayo dhiigoodii keliya ay tahay waxaas hala xabajoojin ha lagu dhawaaqo, xabajoojin markuu soo saarayna Oo wax aan xilli bilaabanaysan lahayn, xilli dhammaanaysan lahayn.
Oo afka ah.
Qadiyadda noocaas waa qadiyad aad dareemaysa mar runtii inuu tahay caalamka uun iska tahay lucba ay tahay. Ruushkan runtii aad buu iska ilaalinayay in wax qadiyad isaga dhib ku ah in lasoo saaro. Keliya waa jirtay inay iyagu leeyihiin mucaaradka qaar ka mida xabajoojinta kuma jiraan, ay ku marmarsoonayaan mucaaradka qaar ka mida hubaysan.
Maku jiraan
kuma jiraan xabajoojinta darteed waa weerarka saasaan ku wadnaa fikirkan waa jirta, laakiin taas waxay jirta mubarir waayo, mubarsiyo waayo. Qaraarkan qaraar saameyn leh maaha, waaqicii wax kama bedelin, bal fikir waxaa socda hadda in sidii Xalab oo kale in laga saaro mucaaradkii iyo maatida meesha laga saaro.
Yani heshiis oo waaqica inuu yimaado.
U yimaado.
Culays loo duqeymaha inay kalifaan.
fikir noocaasaa jiro Socdan hadafkaas waa sida muuqata. Jazaak Allah.
Sida Xalab oo kale inay sameeyaan waa tahay. Runtii waa go'aano aada loola yaabo, taariikhdayna geli doonaan. Waxaa ka socda wadada barina runtii waa wax runtii aada loola yaabo. Telefishinada caalamka waxay soo bandhigayaan runtii mararka qaar dadka jilicsan ma daawan karaan, doctor. Waa tahay, aan ka gudubno. Waayahay, waxaanoo dhacay oo dhan waxaan rabaa inaan bal ku weydiiyo, waayahay, mustaqbalka wadadan bari iyo mustaqbalka dalka Suuriya halkee ku dambeynaya? Weliba su-aasha quudada bari markaan ka gudbo, waxaan jeclahay bal inaad noo raaciso bal kacdoonkii Suuriya ee shacbiga ahaa mirihiisii iyo 7 sano kadib dagaalo ah iyo dhibaatooyin ah muxuu ku dambeyn doonaa, mustaqbalkiisa muxuu yahay? Wadadan bari si gooni ah iyadana xaaladeedu maxay ku dambeyn doontaa?
Haddaan ku horeyno taarta Quuda Sharqiya oo hadda dul taaganahay, runtii laba mid bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa dadka meesha jooga oo maati leh oo mucaarad leh inay baaba'aan. Welibana waxaa jirto dareen ah dadka meesha deegaanka inay iska ilaalinayaan sidii Xalab oo kale inay meesha ka guuraan, macnaa
oo ay muujinayaan
adkaysi iyo sabir iyo waxa loo yaqaan sumuud, inay meesha ku adkaystaan. Fikir noocaasa jiro oo meesha ay ku wada shahiidaan. Fikir noocaasa bay runtii dad badan ka mid ah ay qaateen oo sidii Xalab oo kale inaan laga saarin oo ay iskaga tagaan oo nidaamka la wareego, fikir noocaasa jiro. Marka in runtii la baabi'iyo, meeshaas ay ka dhacdo xasuuq ka dhaco oo dhiig badan ku daato, meesha burbur iyo maarata hanti badan iyo dad badan ay ku leeyaan oo shacab iyo caruur iyo dumarba leh, oo marar qaarkood xataa hadda waxaa laga sheekeynayaa inay jirto xataa hub oo khatar ah in loo adeegsado.
Sida meelaha kaleba loo adeegsaday.
Go'aanka soo baxay kadib inay jirto hub la adeegsaday Oo kiimikii wax lamid ah.
oo kiimika ah.
Taas waa qodob. Waay qodobka labaad, in sidii Xalab oo kale arrinta lagu soo gabagabeeyo dadka laga saaro.
oo ay Dhinaca nidaamka ay u badato.
U badato, ay la wareegaan dadkaana ay meesha ka baxaan si fiican.
Sida ay rabaan
Fikir noocaas ugu jira oo runtii laga shaqeynayo waa inay dadka ay meesha ka baxaan, kadibna sidii Xalab oo kale ay gacanta soo gashay nidaamka, taasoo runtii guul weyn u ah nidaamka isaga suu sheeganayo.
Sanado kadib inuu meesha
hadday guul u noqonayso yani shacabkiisa inay burburaan oo waddankiisa burbur hadday guul u noqonayso Isaga suu u arkayo inay qadiyad noocaas marka sidii Xalab la wareego oo qadiyadii ay noqoto qadiyad meeshaas isaga oo ciidamo keliya meesha ay degaan oo shacabkii asalku ah meesha laga xayo.
guusha sidaas u yaqaanaan.
Arrinta ku saabsan nidaamka thawradii ama kacdoonkii, Runtii qodobkan oo Quuda Sharqiya waa calaamad ka mid ah calaamadaha kacdoonkii meesha ku dambeeyey.
kacdoonkii.
Waan ognahay meelo badan oo ka mid ah waddanka mucaaradka haysto oo kacdoonkii weli wuu ka jiraa oo sidii bay u haystaan. Laakiin kacdoonkii bilowga ah wuxuu ku bilowday qaab silmi ku bilowday oo laga soo horjeeda nidaamka. Wuxuu isu bedelay qaab hubaysan buu isu bedelay. Hubaysi haddana way sii kala go'day. Waxaa weeyaan waxaa soo baxay fasaa'il badan ama kooxa fara badan oo kala duwan oo mucaarad runtii iyada laftooda xoogaa culays ka dhexeeyo. Marka waxaa dhihi karaa marka hadafkii muhimka ahaa ee laga lahaa kacdoonkaas ma hirgelin. Marka laga reebo manaadiq mucayan runtii gacanta ku hayaan nimanka mucaaradka oo runtii ka xor badan, ka wanaagsan, ka nolol fiican midkan kale ay gacanta ku hayaan oo Ruushkana hoos tagin ha, laakiin haddana iyagana dhib badan baa runtii ka jiro. Marka khulaasa marka waxaa dhihi karaa kacdoonkii Suuriya runtii dhiig badan baa runtii ka dhashay, barakac badan ka dhashay, Aad ah ka dhashay.
dhibaato badan, barakac badan, burbur wadankii ah.
Way ahayd si hadafka ahayd in runtii uu ku guuleysto oo sida saxda nidaamka meesha ka baxo oo dad wanaagsan Samaystaan way ahayd, laakiin haddana alxamdulillah in laga leexiyey oo quwado adduunka ay soo dhex galeen oo Ruushka u horeeyo si ay arrintaas u hirgelin, waddankana la burburiyey.
nidaam cusub ay samaystaan.
Ilaa hadda tusaalahan oo kale Yuhuuddu ay si wax raba ka sameynayaan Suuriya.
Suuriya oo markaas ahayd dowladihii xoogga lahaa ee militariga lahaa.
ay ku jiraan Wax raba ka sameynayaan ha. Marka waxaan moodaa marka kacdoonkii in runtii ahdaaftiis wax badan ka mid ah inay hirgelin, bal dhib badan runtii uu ka dhashay. Haddana waa muuqataa runtii dad badan oo kacdoon ka mid ah inay weli rajo qabaan inay hawsha sii wadaan.
Rajada ma dhamaato.
Laakiin rajo ma dhamaato, rajo way fiican tahay, laakiin culays badanaa jiro runtii.
laakiin mustaqbalka muuqda.
Jazaak Allah khayr.
Waa tahay tore, ma ahan oo keliya dalka Suuriya wadamada ay kacdoonadu ka dhaceen, dhibaatooyinkina way taagan yihiin.
Fiican.
Wadan kasta oo kacdoon uu ka dhacay Marka laga reebo Tunis oo aan rajaynayo iyada inay weli xaaladeedu iska degan tahay, waxaad moodaa in ay xaalad adag galeen. Kacdoonadii Carabta 2011-kii, isbedel doonka ahaa ee la doonayay in nidaamyadii dictatoriga ah lagu bedelo, wadamo badan oo ka mid ah wadamadaasi waa loo darsaday, sida Libiya oo kale, Yemen dhibaatooyinka ka dhacaya, Suuriya oo hadda xaaladeedu taagan tahay, Masar oo aan wax badan ka fiicneen marka laga reebo inuu nidaam u dhisan yahay, laakiin cadaadiskii iyo dhibaatadii iyo wixii 25-kii Janaayo 2011-kii wixii ay kacdoonka ka sameeyeen shacabkii Masar ay maanta sidii uun u taagan yihiin.
Si fiican.
Markii saas lasugu soo duuduubo, bal mustaqbalkii kacdoonadii Carbeed isbedel doonka ee lagu doonayo xorriyadda ee xukunada looga tuurayay ee dictatoriyadda, laguna doonayo markaas dimuqraadiyad iyo xorriyad inay shacabku ugu noolaadaan si sax ah, maxaa isbedelay, halkowsa ku dambeeya si guud ahaan?
Ay ku dambeeyey. Runtii jazaak Allah khair. Arrinta ku saabsan kacdoomada si guud, runtii guul way jirtaa, oo guusha u muhiimsan la tilmaami karo waxaa ka mid ah shucuubta Carabtu way tooseen. Waxaa la dhihi karaa wixii xilligaas ka horreeyey qaabka loo fikiri jiray iyo qaabka dareenka ku jiray shacabka iyo hadda isku mid maaha.
Inay gaari karaan darajadan matalan.
Tamaam. Hadda marxalad waxaa la gaaray ah shacabku inay toosaan, shucuubta Carabta ay toosaan, waxa iyaga maslaxa ka hadli karaan, dhib ha ka soo gaaro dabcan, wax ka soo hadaf la xaqiijina dhib uu leeyahay si fiican dhib ha ka soo gaaro, laakiin waxaan dhihi karaa guusha waxaa ka mid ah inay shucuubtii Carabta ay baraarugeen, ay tooseen, isla markaana waxa ay rabaan ay cabiri karaan, sheegi karaan, isla markaana la ogaaday qofka ku xukumo hadduu wax ka khaldan yihiin mararka qaarkood la dhihi kartid jooji, la dhihi kartid, la hadli kartid.
Ka hadli karaan. Waxa lagu bedesha saas. In la sixi
Anuguna waxaa jirta xadiis dhahayo jihaadka waxaa u fiican qofka suldaan jaa'ir ah in la dhihi karo kalimad xaq u sheegi kartid.
fariin si fiican. Fariinna waxay u noqotay dictatoriyadda oo sii jirta weli in la ridi kara berrito qofkii isku daya inuu xukunka keligiis gooni u dhigto.
Si fiican jiddan, taas in la ridi karo beri kamale wax isbedeli karaan. Taas laa shaka jiddan, oo waa nooc shakhsiyaddii oo shacab qofka Carabiga ama qofka wadamada Carabta bay kor u qaaday, way muujisay inay dad yihiin dad nool oo runtii ah.
Aragtida shacabka si fiican.
Dhinac kale markii laga fiiriyana runtii dhib badan baa ka dhashay oo culis badan oo ognahay in wadamada burbur badan iyo dagaalo badan oo xataa laan dhiiga weliba sida u daadanay, taasna iyadana runtii waa arrin xanuun badan oo culis badan leh. Marka waxaan dhihi karaa markii lasoo koobo, waxaa dhib badan salbiga ka dhashay baa dhib badan. Wax ka sababka u muhiimsanna ma ahayn shucuubtii oo ka gaabisay ma ahayn.
Wax dhib badan.
Waxaa soo baxday, waxaa loo adeegsaday awoodo fara badan oo dibadda ah baa uu soo adeegsaday, waa la farageliyey jidkii lagu socday ee kacdoonka hadafkiisa ahaa baa laga leexiyey.
Oo faragelinta si fiican leexiyey.
Runtii waxaa imaatay waxaa loo yaqaana thawra mudaada, kacdoon kasoo horjeedaa la sameeyey. Macnaa markii marxalad macayn lasoo gaaray ilaa 2013-ka lasoo gaaray ilaa 14-kii, waxaa la sameeyey kacdoomo kasoo horjeedo, thawra mudaada loo bixiyey, Rabiic Cumar barnaamij kasoo horjeedo oo dhaqaalo badan lagu bixinayo, oo Libiya rag baa la samaystay oo runtii oo nidaamka hore kasoo horjeedo ilaa socdo.
Sax sax si fiican oo ilaa hadda soo taagan.
Yemen sidoo kale dad baa jiro, Masar hadda ninka la saaray sidoo kale waay.
Masar waa joogaan,
Marka barnaamij waxaa marka la sameeyay culays
Suuriya Bashaar al Asada weli awoodii la siinayaa.
jiddan jiddan. Marka barnaamijkaas rawda mudaada waxay keentay marka inay hakiso hor socodkii culayskii jiray. Haddana guud ahaan waxaan dhihi karnaa marka uun mustaqbalka wadamada Carabta culayskaas ha jiro, laakiin baraarugaas wuxuu keenayaa runtii inay noqdaan dad ayadoo ka talinayo oo yowm al ayam ay soo bixayso.
Wadamada Carabta.
Hadda Suuriya kore waxaa lagu tilmaamaa systemka tawrada ka hor mujtamaca qaabku ahaa iyo madaahibta lagu fidinayay iyo sheecanimada ka jirtay iyo dadka diintooda say ku ahaayeen. Runtii in la dhihi karo islaamka khatar buu ku jiray, laakiin hadda dhibkaas ha dhaco, laakiin shucuubta baraarug baa soo galay.
Sax.
Yani waxaa maslaxa ah iyo waxa diintooda tahay inay ogaadaan iyo qofka cadowga iyo qofkan cadowgeyn dadka shucuubta ogaadaan. Macnahaas runtii wuxuu meesha ka dhashay. Marka dhib badan wuu jiray meeshana, wanaag iyo khayr la'aana maaha. Jazaak Allah khayr.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay Doctor Xasan Albasri, gudoomiyaha Jaamacadda Imaam ee magaalada Muqdisho, oo barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan nagala qaybgalayay ayuu ahaa.
Mahadsantahay sheekh, mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaynu kala doodayna oo aan ka sheekeysanaynay arrimaha ku aadan quudada bari ee dalkaasi Suuriya iyo guud ahaan Suuriya iyo mustaqbalka xaaladaha ka jira dalkaasi iyo guud ahaanba mustaqbalkii kacdoonadii Carabta ee 2011-kii soo bilowday. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkii Dunida Muslimka oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Som News inta ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan. Inta barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmayna, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.